Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti fayla guuladayaal, ka dhawaada barnaamij gaar ah oo isin kula dareero doontaan telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkaasi waliba uunu ku hadla doona waa barnaamij dood wadaag ah, waliba uunu ku hadla doona horumaryowka nabadda waarta iyo sidaas haataw reedanheliisyowka iyo wadajarowka ee bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka intii isu dareera waliba stuudiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kala sugnaa tiim ku hadala doona ama dood wadaag, waliba uunu suubii doono ere dood wadaag ka saabsan muhiimadda iyo yeelata nabadda, reedangmidooyowka ummadda, doorka guddiga ee xalinta khilaafaadka iyo sidaas haatow su-aalo badan oo ka saabsan reedanheliisyowka iyo muhiimadda bulshada iyo anglata. Barnaamijkan oo Faysal Cadow yasiina dareersii doona. Inti barnaamijka dareerona waliba uu ku codsadaan dadka banalka fadhiya ama kula qeyb qaadaha inay su-aalaha koobaan, isla markaasina waqtiga usanagada oo iska cayiman. Barnaamijkii aan guda galaana ka bilowno su-aalo an ka horeyta, waliba una su-aalo an ka horeyta ama una weydii doonne ama wal ku ero doonne Mawlid Sheekh Nuur. Mawlid, ha ka dhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aalan ka horeyta una ka weydiyaana waliba yeetaa may eta reedan heliisiyow?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wali inta ku salaamay dadka geedka martada iyo kale stuudiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, telefishinka iyo anti noo daawada hayta qadka mise kaleedow stuudiyaha oo linkasow TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wariyaashii kameramaanada oo ninkala sugan xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta xaruntii eta. Haddii hore sii guda gala, may lahaa waxyaabaha su-aalo oo ninyaaladooda wadaaga eh may eta dib heliisyowka bulshada. Dib heliisyowka bulshada waliba waa ahaa horta sidii heliis maha ku maryayaha shay la eraw khilaaf meel khilaafanka dhina mal dib heliisiin malka soo biyaw. Dib heshiisiintaas hortii khilaaf fadhiye, markii khilaafka dhiya, khilaafka siyaabo badan aan dhiye, markii khilaafkaas dhiya, khilaafkii meeli ku jari lagu horseeda gurmud badan laynsuubiya, intii markaas quseeya khilaafkaas oo meeli ku jara xaleyntiyo gurmudkii laynsuubiya, khilaafkii dega aramo, khilaafkii oo markaas dhacday dareertii la roojiya. Kadib iyo bulshada may liinfadiyay gogol nadbeed oo liinkasaw dib heshiisiin bulsha. Bulshadaas meeli ka noola khilaafaadkii kudhihi inay dib an heliida. Dib heliisiyowkaas walibu ka gotomeha khilaafkii meeli ku jari la heliisii, khilaafkii meeli laku zuuriya, khilaafkii meeli ku jari oo mayla eraayse linku midooway oo mayla eraayse sidii linku heliifaday. Khilaafkii meeli ka jari haddii la roojiye, bulshadeeda mayn baahanta marka dib heshiisiin. Dib heshiisiintaas in iska kooya gogol nadbeed, in iska kooya wada hadal, in iska kooya khilaafka meeli ka jari si liinku guduba fadi oo liinka guduba fadi nabad iyo mayla eraayso horumar umadeed. Taas ma eraanaha dib heshiisiin bulsha. Bulshadii oo khilaafka ku dhex jaray, khilaafkii ku bahi oo dib iniska kooyti iyo maylinkaseeya dib heshiisiin bulsha. Waana iidan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Weli barnaamijkii ku guudi jarna, walibaa noola dareertana telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli qayboogay su-aalo iyo ka gudi jarna oo martida banalka fadhidiyo ku jawaabayeen, islamarkaasina faahfaahin dheeraad iyo ku biyaayeen. Su-aalun weliba weydiiyey Aamina Cabdiraxmaan Jaamac, walibana iyo indhiyaase sudun may eta faa'iidada iyo lata dib heliisyowka ama reed heliisyowka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo panelkan ta fadhiisa dhasan salaame iyo dadweynahana daawada doono. Su-aalo la weydiiyey oo ma eta faa'iidada dib heliisiyowga bulshada leta, haddii aan iska day waliba waaha bulsho wala in baahanta nabad, bulsho waybaa ka hormaraaseeha nabad, bulsho waa bulshada isla dhaqanta oo walwadaagta dheefi iyo dheefi dhib isla wadaagtugu. Marka bulshada haddii yeeshal tabta Oo khilaaf dhexmara haddii liin heliisiina bulshadaas hor shal dhumaasa, bulshadaas baaba'aasa, bulshadaas dimahaneeska nagadaas, bulshadaas weliji cuqdada anees qabaasa, way laku yaabay khilaafaadka dhatiyo yaalaan ani hana nagadaan oo meelu ku baha waayaan. Marka saas daraaddeed way laga maarmaan ah bini'aadanka umatay inisgal umatay ma ee umatay helineen umatay ma ee waa nabiga calayhi salaatu salaam. Haddii umatay iskhilaafto fitru bini'aadankana iskhilaafa, waliba muhiim ah in la haskanaga oo la heliisiye oo walaay dhatiyo dhibaatee hordhaan ku dhihi meelo laku saara. Saas daraadiye wayba meelo koyasee umatay inay midowta, inay imaam iyo ma'muum inis nagata, inay horumarkii dalku iskula shaqeyta. Nabada waybaa leetaa horumar taran bini'aadan iyo taran dhaqaale iyo kobac wadan iyo dhinac kastaba dib u heliisiin hoobadheeda hanagadaayaan. Laakiin haddii dib u heshiisiin dhab e la waayo oo khilaafka xalintiisa naftirsheeba dhab e lanin xalina, way laku yaabaa inay khilaafaadkeena nagadaan.
Weli barnaamijka ku guda jirna guuladayaal, qaybta xiga ma su'aalo kale yaa un gudubaana. Walibana su'aalun una weydiyaana Luul Iftiin Maxamed. Luul, ha ka dhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May eta reedanheliisyowka sababta lansuubiyaw? May eta sababta lansuubiyaw reedanheliisyowka?
Bismillah, inta may ka salaamayhe idaacadda telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo baanalka oo ku koobanya culmaawdiinka, aqoon-yahanada iyo malaaqyada ku koobanya iyo civil society ka koobanya oo inta galabta lanka fadhi inay nabadda laku hadala dib heshiisiinta sidee dhab e ka kooyas su'aalin saas ay tahay ka aaday.
May eta sababta lansuubiyaw reedanheliisyowka?
Sababta lan suubiyo may taha horta meel khilaafan ku dhihin dib heshiisiin may ku suubiyo. Dib heshiisiinta may lan suubiyayha ini meel khilaafkii dhii dhibaatadii dhiidi oo dib hankana nagana. Soo dib heshiisiin markaad dheegta waa xalin khilaafaad waaye, meel dhibaato ku dhiidi dib heshiisiin lagu suubiye. Dib heshiisiinta sababta lan suubiyona may taha ini dhibaatadii dhiidi yaraata, saas daraaddeed dib heshiisiin lan suubiye. Dib heshiisiintaas la suubiyona may sabab ata ini khilaaf dambe hanagana.
Weli barnaamijkii ku guda jirna guuladayaal, walibana salsaata su'aalun una weydiyaane Shariif Maxamuud Sheekh Xasan. Shariif, ha ka dhawaaw telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba nin sharaxaase faa'iidada iyo anglata bulshada in reed ingiliisyow lansuubi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dib u heshiisiyow faa'iidada mujtamaca angleetmay buwaha ardayda hoob ummata la heliisiyo may meelo kooyay horumara kooye, ummatii iska dhex dareerowa kooyas, ummatii wal isla qobsadowa kooye, ummatii ardayda shalay shal hirinayti ee sida unuba aragni reer hebelow isbaaradiitiyo hege, reer hebelow isbaaradiitiyo walbada wal hana maray geek hata una yani khad cagaaran la raay hamar madi ada ardayda khad cagaaran la raa jarta qabiilkaas hang mara korna khadkaas cagaaran ya furme may furmay dadka shalay hoob is argan isdilaay ye geeka issalaame, sallanka isgeliye, isla dhagame, shaahi isla waraabe oo amniya la hele. Lankii markun si nabadgelyo eh ya ka barigale idiitis idi uraad usbariya waysanaay oo ardayda haminkas hajeedi iyo may dhiyaasa ini us idiitis si nabad eh baryo oo ardayda nolol liiti oo shalay ka jari ma ee nolol ku wanaagsan ku fayle ini lala argo bahela lamaadi iskhilaafsanayti hoo baheliyaan faa'iidooda ka jarta wal la koobo kormee horumar badanaa ka jar, wal barasho ka jarta, wal isla qobsado ka jara, sharikaada ka jaraan. Yani arlaadun madi maridii sharikaad ma ka jarna, bal may ognaa madii Soomaali burburti telefoon bes Mandheere kusokolanaysadan Mandheeri lankii dibid wal ku fadaw Mandheeri saadi jari keliya walaagoo lahana nagaday sababtii ayaa geekatama yani arlaadi dhon may nagatay ini yani ardayda sharikaad la suubiyo, dadkii wal iska darsadaano, dadkii ardayda wal isla wadaagano, dadkii shalay isdilaayay geek shirka wada eyin oo ardaya Marka Ilaahay maylenaa anta dhiman Ilaahay yani faa'iidooda bilaawshay aragnay, anta dhimangna Ilaahay dhimaatiriyelena faa'iidooda salleta wala arday ada dib u heshiisyowku intaas faa'iide ah yeelata.
Weli barnaamijka dood wadaag oo ka saabsan maydharaawis horumaryowka nabadda iyo siyaasadda, xalinta khilaafaadka bulshada iyo ku guda jirnay. Welibaana banalka iga sugana qeybo kala duwan ee bulshada, malaaqiin, culimowdiin iyo siyaasadda, hooyooyin anaasoon iyo ku hadalahay muhiimadda yeelata nabadda iyo siyaasadda, muhiimadda siyaasadda yeelata reedan heliisiyo. Weli telefishinka dowlad goboleedka Koonfur eero telefishinka dowladda Koonfur Galbeed yani kula dareertaan. Walibana su'aalan una weydii doonne Malaaq Cusmaan. Malaaq, su'aalan waliba ahaa: may dhiye haddii reedan heliisiyow lansuubina? May dhiye haddii reedan heliisiyow lansuubina?
TV dowladda Koonfur Galbeed Soomaali iyo saxaabada hata oo inta iskala soogna siin salaame salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacda, khilaafka hadiiba us la wiinay wiin haddii la yaraayna yaraade khilaaf idda awlaada aada arda aawka dhatiyo ka dhiya, laakiin mayl faday aan liin wiinayn. Khilaaf haddii kooy ismaandhaafa kooye, ismaandhaafkaas khilaafa ka kooye. Marka meele oo nabadi ka jarta abaar miyaal, meele olka ka jara abaara jarta, ol meeliis abaara jarta oonga jar. Tusaale maykiin ahaa lanka hantidiisa ka gahe, hoolashee ka roore, awlaadiisa ka gahe, adduunyadiisa ka baaba'as. Khilaaf wal us roonyaba malab adduunka miin roong, islaamka miin roong, gaal miin roong. Khilaaf wala leeyi hadiiba dhiyaan al ulamaau liin hala, al adaalu lan ulhaa liin hala, akhyaar suubun liin hala. Landana gaar ee wadada hadiiba khilaafkaas dhagala hana nagade khilaafkaas. Landana gaar ee wadana dar Ilaahay ka shaqeeyo hadiiba galo khilaafkaas mahanagada.
Weli telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa nin kula dareertaan guuladayaal. Qaybta lamaad ee barnaamijkii aan gudbaana oo ah doorka guddiga xalinta khilaafaadka. Weliba weli ka sugnaa stuudiyaha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan guduba qaybta xigta ee barnaamijka, may ata ama su'aalon ero weliba weydiiyey marka hore Aamina Cabdiraxmaan Jaamac. Aamina, su'aalon waliba iyanaadaase: may ata guddiga xalinta khilaafaadka? May ata guddiga xalinta khilaafaadka?
Eedan mahadsanta, wariye Faysal. Guddiga xalinta khilaafaadka waybuwaaha xubno ku kooban qeybo shal duwan oo liin igmadi ama liin magacaabi mise liin dooradi ini iyo ha xaliyaan ama ha dhamaayaan khilaaf meel ku teegan nooci fadaw haadoy. Khilaafkaas noocaas khilaafka ah waa dad xirfadan leh oo aqoon leh, waayo aragnimadiya leh, xirfado iyo maraayaan khilaafkana og, aqoontiyana leh. Khilaafaadka badanaada kor hadda tusaale ahaan Koonfur Galbeed guddiyo badan ku dhisan: guddiga khilaaf xalinta dhulalka ku dhisan, guddiga khilaaf xalinta arrimaha madaniga ku dhisan, guddiga khilaaf xalinta siyaasadda ku dhisan. Marka waliba waa may shal qaade ini iyo lankasta guddi tiim kasta xirfadii walayi. Saas daraadiyee waa tiim lin igmadi ini iyo xaliyaan khilaafaad iyo xirfad iyo aqoon u leeyiin, isla markaasna laka kalsoonyi dhinacyada ishayaanna aaminsanyin. Guddiga haddii lamada dhana qeyb kumada dura xataa waybaa xaq in leeyiin in guddigaas lankila duro lagu bedela. Marka waa guddi linka talagal inuusu nabad ku shaqeeya oo nabadaas isku shaqeeyana aqoon leh, isla markaasna nooca khilaafka meelo yaala si qaabka lin xaliyaan guradaw. Marka guddi khilaaf xalin intii aragtiday ee saasamay la eraaha ka koobo fadi.
Iidan mahadsanta, maama Aamina Cabdiraxmaan, sida faylada su'aalaas fikirkan ku dhibati iyo jawaabteeda ku biidi in ero fiirsadayaalka iyo ka qanaca doonaan yar rajeeya. Qaybta lamaad ama su'aal lamaad yaa aan gudbay. Walibana su'aalan weydiiyey Luul Iftiin Maxamed si iyana fikirshee iyo ku kadarsata ama fikirshee ku dhiibata: may ata doorka guddiga xalinta khilaafaadka?
Doorka xalinta khilaafaadka waa xalin khilaafaad, xalinta khilaafaadka Xalinta khilaafaad haddii aad dheegto, dad way waha lan edmadi nabadda, dadkaas oo nagada koraan dadka oo stakeholderka eh oo qiimaha leh oo xishmada leh, dooshoona la dhagansado oo mayleeraayus markiyo nabadaasaytay meeliyo seedan dhibaato ku jarta lansurumaw doorkii oo kaleeyin nabadda. Dadkaas may nagada koraana dad warsho la dhagansado karo waana la qiimeeyo bulshada qeybasho shal duwan ee sida hadda unan fadhiinoo kaleeto qayb rankas qaybaha ku gali qaabkaas dadkaas noocaas ee doorka qaado kor nabadda doorkii oo kaleeyinna way ahaa meel alla meeliyo seedan tixgelin la sii karo. Dadkaas oo kaleeto may soo bii koraanaha xalin khilaafaad. Dadkaas way ku mid nagada korehe dadka la xishmeeyo culmaawdiinka oo kaleeto waa abiil committee waay. Dadka culmaawdiinka waa qofka inka damboy oo la xishmeeyo diinta Ilaahay la kaciseeyo. Marka may nagada korehe xalinta khilaafaadka bulsho iniskoyt isdhexgal bulsho suubidi taasoo ummadan idmadi dad nadiife oo waafaqsan diinta muslimka oo haddana munaafiqniman ku shaqeeyana nabadana si toose ambaahiyow meelanidiroona si nadiif aan ku shaqeeyo. Dadka noocaasa meel eri kore xalinta khilaafaadka.
Weli barnaamijkii guda jirna, isla su'aalun waliba si ay si uusa sharaxaad kale oo dheer ku siibiya si fiirsadayaalka iyo safayla aan fahmaan. Waliba siiyay Mawlid Sheekh Nuur, may ata ama may ata doorka guddiga xalinta khilaafaadka?
Ma ay doorka guddiga xalinta khilaafaadka? Su'aaleed muhiim ah. Doorka guddiga xalinta khilaafaadka waybu ahaa guddigaas sida oo gabro walaalada ay sheegeen ahaa in walay khilaafa USA araga, walay gacantiis ka zuuliyi karo iyo walay aan rabyi ka zuuliyi karo iyo walay jeebyi ka zuuliyi karo iyo walay fikradiis ka zuuliyi karoba guddigaas ankaha khilaafka meelo ku jara si oo liinku deera xal waara. Guddigaas qaab dhismeed iyo amniha sharaxday doorkuusa leeyahay. Marka doorkuusa leeyahay walay buu ahaa khilaaf fadhi khilaafka lama sheego in khilaafka marka USA dhiyaw calaamad la kooyay khilaafka calaamadaas hoob leela guddigaas ka hortag in isu suubi war USA mayl eraayso lan egmidiya ku mid yahay. Haddii khilaafkii dhiya marka hatana si isun ku daba taga guddigaas khilaafkaas meele ku dhiya si isun ogaada baaritiinka suubi wala meele ku jaran ogaada an dabagala halna an ku deera ankaashada cid alla ciddi khilaafkaas ini afkooda korto us an araga ankaalada dalkaasna aan horseeda nabadgelye iyo horumar. Guddiga doorkuusu leeyey walaanka muhiimsan antaasu maadaama waqtiga ariiri ay eeda aan mahadsan.
Weli barnaamijka dood wadaaga oo ka saabsanay horumaryowka nabadda waarta, reer heliisyowka wadajirowka bulshada Soomaaliyeed iyo ka guda jarna waliba aan loo dareertaan telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan waliba taabageliyahaye Ambican Som oo eh hay'ad ku shaqeeyasa arrimo bulshada. Qaybtii inka dambeysay ee barnaamijka ayaa hasla deerni martida banalka fadhida un kuma hadnagaana sida fayliyo barnaamijkani kula qeyb qaadahayaan iyo doorasho su'aalo ka eedan. Reedan madayowka bulshada qodobkan iyo waliba jira su'aalo badan oo ka saabsan ilaa saddex su'aal camal martida banalka weydiiyi doona. Walibana su'aalan ku reeta ana weydiiyey Malaaq Cusmaan. Malaaq Cusmaan, su'aalan waliba yeetaa may ata reedan madeeyow bulsha fikirka?
Reed madaalka bulshada maybua dadka oo wadanka degan hadiiba dalka jiiranga leey darisa leey dadka oo dib u heshiisinta liin suubiyow dadka deegaanka iyo dariska ee hadiiba isdagaalaan may liin suubiyey dad lamada dhanka dareer oo ka shaqeeya dar alle deegaan wadaag daag wala liska khilaafa khilaafkaas madikooy lamada dhan lamada jaanib wal insjiyey ma ilinskijiyey akhyaar suuban ulmaa udiin dad la gordaw daacad een isjiyey khilaafkaas si dhaqsa liinka gudube dhib kalena maka sii daba kooyo. Haddii khilaafka hase sii nagadaw hase sii nagadaw ee maybuaha dadka omdaas khilaafka ka shaqeeyaw lansii khilaafsanga ka dhajare laka digtoonado lifade lankaas oo kale lamada jaanibba inay iska ilaaliyaan liin baahan ma in baahan. Haddii ada khilaaf la kiindara aan rabkaa iska daajiyaas Aqlaqaaska daajiyaas ummata islaamka aseeda kamiday fadi Ilaahay ajara koosiye ini ada dana gaar eh lankala ka duugdo lanko magorota in sheegda kaasna kaas in sii sheego akhyaarta ini fadhiyada hatana gololobla ka sii orooda yaa dhiyaas hooba lan dana gaar eh wada dadkaas laka dar sa inka dhiina lamada jaanib isgordaas ummata haddii deris ata lan daacad ahoo dalka i dadka indaneeyo habad haski sii da yaraado haddii dadkaas laka dara diin Ilaahay waafaqsan mayba waa un islaam ana haddii liis da'awooy sharciga seewa lakaley dadka oo akhyaarta liiska darawna saas oo kale waay dar alla ka shaqeey yalka are dulma haddii nagata Ilaahay oroysna ajarma kiinjir umutaasna datiya walma kahalaas islaha bayna naas laka ari maad islaha lanko may ka ar akhyaar lanko ma ihidi akhyaar islaama laka are horta dhar oo islaamka ee dar alla adan ka shaqees ya gundadaas haddii baad islaha bayna naas aad ankata dhar islaamba haddii aad hirinta oo islaha bayna naas aad ankata dhar lankooba adan hirinayn maka dhiboodaas.
Weli barnaamijka ka guda jirna guudilayaal qeybo dambe ee barnaamijkii hasla deerni waana su'aalo yaryar dhiman waqtigana nahay waana ha kooba doona su'aalogaasay. Weliba su'aalun weydiiyey Shariif Maxamuud Sheekh Xasan su'aalaasay oo ah sidee bulshada reedlanka mideey kora.
Bulshada se reedlanka mideeyo koro, bulshada may reedlanka mideeyo kore haddaayni sheegnay may la reeydu haddii goho waayo wal ku dhimow fadaaya yalla ku dhimo waaysinyi ama walka daro fadaaya yalla ka dar waay lamadaas hadduu doo hoba ad goho waayo shay goho waayo ad aragda imaa walka daro fadaaya meele lanka darna wa imaa wal ku dhimo fadaaya yalla ku dhimo waay fantara meele galaas fantar taas madun iyo ardayda tan dhibka sheenas ah. Marka xaqa lanki leh hooba la siiyo haddaa yaa sheegni radul madaalima la ere islaamka jid oo ardayda ummata laka heliisiyaa waa qabta ummata jidkaas hooba la qaatiyo dad gorodawna qaatiyo cadaaladna laka maamulo cadalaga may la reey ardayda dadshay misgalaayaan cadala dadshay maaba isgalaayaan bal may la reey yamanga may laka sheegay lanqaale ewa dowladdii islaamka iyo jeyti lama sini roogi qaaligi lama sin roogi lama lang ishaysata waxa ku bilawdi ardayda ilaa qiyaami saacati jare laakiin may laka xalliye madii la xalliya khilaafkaas may laka xalliye ini lang la argo facdi kulla di xaqin xaqahu lan kun xaqi usileeyi lanku eelane xaq shay la siiyo kanna hooba gardorinyi reewma erahin walaalkaa gar haddii leeyi garab yay surun haddii gardorinyan galantis qoboy xadiiska nabagana sidaasaa leeyi may leeyaa unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman walaalka ingirgaar hoob dhaalim ayin ingirgaar hoob madluum ayaan ingirgaar madaasa may leeyaa yaa rasuul Allah walaalkay haddii madluum ayi waa usuba dulminyaha dulmigaasaa ardayda yalunku gargaare laakiin kan daalimka maysa lanka gargaare galantiisa qubdaasa eri wala us yani dhibku suubiyo hayo ku reebas in gargaarti madaas taas hooba la hela ummata heliis waaro dhatiya dhiye yeeda ardayda inti yeeda laku helaawna lamba lan dulmiyawna khilaafna mal waayaw heliis dhab'ena mal deeraw marka an sidaasaa ya aaminsan.
Guuladayaal weli barnaamijkii ka guda jirno oo ka saabsana ama barnaamijkii dood wadaagaha ee ka saabsan aysan kula dareerteen telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibaanu is barnaamijkaasi ka saabsan yahay horumaryowka nabadda waarta reer heliisyowka iyo wadajarowka bulshada Soomaaliyeed. Marta shal duwan oo iniska jarta culimowdiin iyo malaaqiyo sidaas hataa qeybo shal duwan ee bulshada yaa stuudiyahani ka kala sugan walibaana iyo ku hadalahayana ama su'aali walbadan ku weydiihayne su'aalo ka saabsan reedan heliisyowka reedan madaayowka bulshada iyo su'aalo kale. Qeyb ugu dambe ee barnaamijka yaha isla deerni. Haddii una fiirna lamada su'aalanka damboyta ama su'aalanka damboyta waliba su'aalan siiyay Luul Iftiin Maxamed si iyo fikirshee ku darsata walibaana marayna qayb ugu dambe ee bulshada may ata reedangmadaayowka bulshada muhiimadda iyo lata may ata reedangmadaayowka bulshada Iyo leta ama iyo leta.
Reer mideeyo bulshada may qiimee an la taha dadka may helayaan isdhexgal bulsho, taasoo sababtii eta nabadas haldhogan eta way wahaa dad bulsho iniskasaana iniskooyasa dad kumay laka yaabe dib umideeyowka way kumid ee dadka ina meelo shal duwan ka kooyaan, dadkaas oo matalayaan bulshadii, taasoo ah dad iniskasaana meel iniska kooya isdhexgal bulsho suubiyaan. Reer mideeyowka kumid eta taas lambar 1. May kaloo meelo ka jare dadkii inaskasaana oo inaskooyay bulshadii kamidoobay may nagadaayana dad isku warhayo, abdheyd ahoo isku warqaboho, isdhexgal bulsho suubiyay, walkasta ku wada hadlaayo, aayatiinsho ku wada hadalaayo, walaagii dantiyo ee ku wada hadalaayo, bulshada dantiyana ku hadalow. Saas may kumid taha mideyntii iyo midoobeen, taasoo on sabab nagatay iyo meelo shal duwan ka kooyeen isdhexgal bulsho suubiyeen. May laka yaabahayn dadkaasayta inay at least 20 sano iyo meel isdeganaayo maan inaskasaan oo magaalada la isa deganyihiin. Haddii culmaawdiinkii xaafado shal duwan inaskooya, hoo dhalinyaradii xaafado shal duwan inaskooya, hoo dadkii may laraa culmaawdiinkii xaafado shal duwan inaskooya, dadkaasaytay may matalayaan isdhexgal bulsho, taasoo on sababta mideen. Mideen markii la yiri dadkaas inas gorna inaskooy waa dad oo ayasho ka taldee nagadeen, dadkaasaytay may nagadaayana dad midoobay. Markaan taasaan ku baxee mideynta taasoo kumid eh waa isdhexgal bulsho dadka suubiyaan oo inas gorana mideynta nabadeyntan taasoo.
Qeybo inka dambooya hadeer waana qaybta inka damboyti ama su'aal inka damboyti barnaamijka isla waliba siiyey Aamin Cabdiraxmaan Jaamac si fikirsheenka dartan fikirsheen ku dhibata may ata reedan mideeyowka bulshada ama muhiimadda iyo anglata.
Ayada mahadsanta. Reedan mideeyowka bulshada muhiimad weyn aan leta, muhiimadeedan leta waliba waaha markii khilaaf dhiyo oo bulshada shal tabti oo bulshada la heliisii, bulshadii way baabamadan heliiskaas shaleediis may suubiyo oo horumar ah wal heli may laku heli waxyaabaha laku heliyaa mudan oo unka horeyto waliba ataa oo saaday laha sheegi doorka oo guddiga khilaaf xalintana ayaa ani iyo horta ku shaqeeyaan wal dadka iskhilaafsana inay is aaminaad dhatiyo ku dheed ma iska aaminayaan ama sharciga dhigtaan dhigtaan iska aaminayaan, is cafiyayaan magtii walaa la shaltabadaya la niis gudee wal niis kooye wal is dhexgalee wal is cafiye. Markii la is cafiye mayba meelo ku bilowdee bulshada inay isla jaan qaado, way iskala jaan qaadaase ani horumarsho ku shaqeeyaan ani lamba lanka kala may la eraysada may la xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu billaahi xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. In lamba lanka kala walaaliis walanka walaalshay inuu isla jeela walaa usoo naftiis la jeela. Markaasa wali la er kore bulshadan way buaha bulsho midaysan, bulsho oo iska tiirsan, kii may la eraay dhaqaalaha horumariyaa, kii aqoonta horumariyaa, kii caafimaadka horumariyaa, bulsho iska dhex jarta oo midabta koona ku dhex jarna. Lanka laka aaminow ma xirfad eley may wadankan qobada kora, lanka laka aaminow may la eraay aqoontiis intee deersisanta umutan ay hogaamiyi kora use naftir shay lanka hogaanka inuus caadilhaada wali tabartiisana ku shaqeeya cadaaladnimada bulshadaas wala iyo meel isla dhakadeen oo isku ogaadaanna hegee hagalaneen ku baragna. Gaar ahaan dadka Soomaaliyeed dad muslim ewu ini iyo shareecada islaamka eedanka tiirsadaan, ini walaaga kitaabka Ilaahay faray iyo sunnada nabiga la raha sa may la eraay si diintaan nabana sheeg dadka wala muslimka eh hal jasadu adooba og faryareytan ku dhuurido jirka dhan oo kama bari galaw muslimka saasan iska dam qadol fade ini hal loo haadaan oo dib igmadoobaan walay khilaaf ee dhina laisku hilmaama, laisku tanaasula, lis cafiye, lisla hadala, la dhageysada bulshada hegee hagaab aniskoyta tallaabo qaadka iyo lan walba wali xaquuqeyna hela. Taasaa may la eraa faa'iidooyinkaasa leta, muhiimadaasa leta inay bulshada dibligmadaya.
Guuladayaal, waliba intaas hagabagabeeyaan barnaamijkii dood wadaagahay oo ka saabsanaya horumaryowka nabadda waarta, reedangeliisyowka iyo wadajarowka bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waliba isinkula dareertana telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba intii uusa dareeray si gaar ee aan kama hadnagay islamarkaasina dood wadaaga iyo kula qeyb qaaday Malaaq Cusmaan Mawliid Sheekh Nuur, Shariif Maxamuud Sheekh Xasan, Aamina Cabdiraxmaan Jaamac iyo Lul Iftiin Maxamed oo ahay martidii banalkani kala sugnaaytay oo barnaamijkaas faalan kula qayb qaaday. Walibana barnaamijka uuna xoog ka saaray muhiimadda iyo lanta reedan heliisyowka, doorka guddiga xalinta khilaafaadka iyo reedan madeeyowka bulshada. Walibana barnaamijku taabageliyey Anibikan Som oo barnaamijkan si weyn galan ku jeysatay. Barnaamijkan oo Faysal Cadow yaa inta siin kula deersiyay, walibana dhinaca kaamirada oo saaciday saaxiibkay MB. Intay barnaamijkan haata una kulmaana, waliba siin ku tabaane sidaas iyo amaano Allah.